Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada YouTube-keena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Maanta waxaan rabaa inaan inla wadaago newskii ahaa Trump shootingkii lagu sameeyey ama isku day dilkii Trump iyo wixii laga dhahay, wixii kasoo baxay iyo sida u dhacay. Kusoo dhawaada Faatuush Home Decor. Dukaankeena waxaad ka helaysaa alaabo aada u qurux badan sida sariiraha, kuraasta, alaabta sharaxaada ah. Kusoo xirno dukaankeena, waa Southdale Mall, Edina, Minnesota waaye. Haddii aad Minnesota iyo nawaaxigeeda degan tahay, waa lagu soo deliver garaynayaa furnitureka. Fadlan naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran haddii aad aroos tahay ama aad gurigaaga bedelaysid ama aad guuraysid. Waxa aan ku haynaa aqalkii oo dhammaystiran. Haddaba haddaan kusoo noqono newska isku day dil ahaaneed ee Trump lagu sameeyey, waxaa la yiri Trump hadda waxa uu joogaa gurigiisa. Waxaa dhacday rally ama meel isku imaansho uu ku sameynaya bandhig siyaasadeed uu rabay inuu kula hadlo dadka asaga taageera ayaa waxaa dhacday meeshaas. Waxaa layidhi hal saac iyo bar, hal saac adiga, hal saac iskale, hal saac ayuu soo daahay. Markuu imaaday uu bilaabay dadkii uu la hadlayey ayaa waxaa dhacday xabad wax u marayaa layidhi. Waxaa la rabay inuu bilaabaa layidhi immigrationka ayuu rabaa layidhi inuu ka hadlo. Xabad ayaa dhacday. Xabaddaas dhegta bay kaga dhacday, dhegta. Yacni markuu hadda asaga u sharaxaya, asaga hadlay, moogtahay, wuxuu yidhi waxay iga martay dhegta, hilibkeeda ayay ka dhex baxday, rubbing his ears. Marka waxayna ahayd isku day dil, in la dilo oo laga takhalusiyo. Sidoo kale waxaa in la wadaagi doonaa warbixinta qofkii isku dayay inuu dilo. Marka waxa uu hadda leeyahay inuusan cabsan dadkii ula hadlaya. Trump waa hadda ma aamusayo Trump, hataa haddii la dhaawacay, hataa haddii la dhaawacay ma aamusayo Trump. Wuxuu leeyahay cabsi ma cabsanayno, ma cabsanayno. Marka meeshii waa lagu kala cararay. Markii lagu kala cararay, Trump dhiiggiisiibuu arkay, gacantuu sii taagay, yacni waa fiicanay camal. Dadkii ka hadla waxay dhaheen dadkii meesha jooga oo taageerayaashiisa oohin ayay afka furteen. Okay, oohin ayay afka furteen ayagoo umooda. Waa dareemi kartaa mar meesha markay wax ka dhacaan qofku ma qiyaasi karo sida ay wax u gaarsiisan yihiin. Qaar waxay ku cabaacdeen alla way heleeney, alla way dileeney, alla way dileeney, ayagoo la kala eedeynayo. Waa waxay dhahayeen qaar waa dimuqraadigoy, qaar waxay leeyihiin waaba kuwa Secret Serviceka meesha asaga waardiyeynayay. Waxbay ku cabaadeen, magacyay ku cabaadayeena dhahay. Calaaya taxaal, mainka muhiimadda ugu weyn ee hadda la isku haysto, su-aasha la rabo in ay ka jawaabaan Secret Serviceka waa Secret Serviceka waa kooxda u qaabilsan inay waardiyeeyaan oo markii rally la qabanayo madaxweynaha ama dadkan siyaasiyiinta. Waxa la isku haystaa, dad badan ayaa hadlay, waxa ay dhaheen waxaan aragnay ninka daqiiqada, xataa waa la sheegayaa, inta uusan bilaabin xabadaynta. Waxa aan u sheegnay dhaheen booliiska, waxa aan la hadalnay dhaheen Secret Serviceka meeshii taagneed, waxba kama aysan samayn. Ninka wuxuu dhahaa, dad qaarkood waxay dhaheen waxaan aragnay ninka oo roofka, saqafka gurguuranaya, okay, oo gurguuranaya. Marka time bay ku qaadatay intaas uu gurguuranaya, intuu xabadda furayo meel buu fuulay, moogta say u arki waayeen bale say u arki waayeen. Waxaa ku dhintay qof baa ku dhintay, dad kale waa serious injury baa ku dhacay, aad bay u daran, isbitaalkay jiifaan. Trump dhegtay ka leeftay. Marka waxaasoo dhan intay dhacayeen xaggay jireen? Maxay sameynay? Yacni sheegidda loo sheegay maxay wax uga qaban waayeen ayaa la yidhi, maxay wax uga qaban waayeen? So hadda waxaa la rabaa baarid, waa la baarooyaa ninkii magaciisi waa la soo daayay, laakiin America su-aasha ay rabto in looga jawaabo oo Secret Serviceka ay rabaan inay uga jawaabaan waxa ay tahay: see markii la inii sheegay aa isla markii wax uga qaban weyseen?
Bay taageen. Ninkan waxaa dili raba waxayba taageen waaba ayakaba. Dadkii witnesska ahaa oo la waraystay ayaa yidhi, "Anaa u jeeday intuusan xabadda tuurin ayaana booliiska aan u sheegay," buu taagan yahay. Marka wixii kasoo baxaa dadkii loo fire gareeyo, kolley su-aashaas waa laga sugayaa. Sidoo kale waxaa la yidhi qofka xabadda sameeyey ama isku dayay inuu dilo gunmanka wuxuu ahaa 20 jir, cunug yaroo 20 jir. Bal muxuu naftiisa ugu qamaaray 20 jir? Waxaan dhihi karaa cunugaas Trump horta nasiib buu leeyahay. Waxaan isdhihi karaa dowladda intuu qaaday ayuu Trump gacanta ugu dhiibay, dalaq, waana u dhintay. Saasaan dhihi karaa, because Trump hadda tan waxay u baxaynaysaa nin hero inuu yahay, nin dadka ceyrsanaya inuu yahay, ninka wadanka wax u qaban doona inuu yahay. Iyo xaaladda Biden uu ku jiro markii la isku fiiriyo, waxay u noqonaysaa la dhahaa shout out bay u noqonaysaa, waa nin loo sameeyo tiri waxbaad qaban kartaa, okay. Laakiin tiisi alla ninku nasiib badana, hal saac uu soo dahaa la yiri weliba yaa. So halkaa saac uu soo daha waxaaba laga yaabaa inuuba lagu badbaadinayo tiisa maanta aysa gelino ninkaani in meesha hadduuba ku dhex jiro xabadda wata uu sii diyaarsanayo uuba asaga u tegi lahaa, because hal saac kadib waa dareemi kartaa dadka inta imaaday. Waxaa lagu leeyahay dadkan hal saac bay sugayeen ninkan. So hal saac waxaa laga yaabaa intaas loo waxaynayay ninkan intaas inuu kaga dhowaan lahaa oo uu meel uu xabadda kaga ridi karo uu ku samayn lahaa. Hadda ka hor ayaa la sameeyey, soo ma ogta? Hadda ani wadankan waaga imaanaya, hadda ka hor waxaa la dhaawacay senator baa la dhaawacay, senatarad baa la dhaawacay. Senataradaas saasay out ku noqota. I think ninkeedii baa hadda, maxaa la dhihi jiray, waqtigaas waqtiga Obama ahaa, senatarad baa la dhaawacay, cunug yar baa ku dhintay 5 jira. Waa I remember, weligay ma hilmaamin. Gabadhaasi xaaladeeda waxay noqotay serious, waxay gashay, ma aysan xilki ma qaban karin, waxay gashay xaalad weyn, waxay gashay sanadyo ayay ku qaadatay, ilaa haddana waa u xanuunsanta, paralyze laga dhigay, okay, inkastoo istaagta umalaynaya, laakiin yacni waxba looma reeban, qof dhinta camalaa laga dhigay, okay, qofkii xabadda ku furay, because wuu u dhowaa, okay, madaxuu xabad kaga furay. Marka waxaan taaganaha halkaas saac Trump waxa waaye Trump waa loo soo duceeyey. Marka dad badan baa ka hadlay. Dadkaasoo ugu horeeya madaxweynaha hadda xilka saaran waa Biden ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu wacay Trump, in Trump uu fiican yahay. Weli uusan markuu khudbada bixinaya wuxuu dhahay weli lama hadlin, laakiin dadkii familkiisii waxay noo sheegeen inuu fiican yahay oo uu ka badbaadayo oo uu fiican yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu wici doono hadhow oo markuu waco uu newska ama wixii warbixina uu dadka Ameerikaanka la wadaagi doono. Waxa uuna sheegay in ay wax balaysa ama meel aysan uga bannaanayn wax violence ah ama isku day dilmo ama dhib iyo wax in la kiciyo inaysan meelna America uga banaanayn, inay united ka yihiin in qof la weeraro, inaan qof la weerari karin, in waxaasoo dhan inay united ka yihiin oo isku meel ay uga soo jeedaan, ayna ahayd wax oo dhaleecaynaya oo aan meelna kaga jirin siyaasadda America in inta la tago meel uu nin ku samaysanayo rally ama isku tag oo dadkiisa uu la hadlayo inuu xabad lagu furo ama violence laga kiciyo, la carqaladeeyo, inaysan meelna kaga banaanayn. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Barack Obama, asagana wuu ka hadlay inuu ka xun yahay wixii dhacay, in aysan wax violence iyo America meelna kasoo gelin. Yaa mararka America, yaa America marka sharcigeeda fiiriyo, mararka meelahan ka hela waay, yacni markay dhib dhaco in hal meel layskaga soo jeesanayo, dadkii ay isdhehaysa waa is cayrsanayaan. Allah, dadkeena waxay fahmi lahayn ilaa hadda, dadkeeni wadankeena waxay fahmi la'yihiin taas waay. Siyaasad is siyaasad, violence is violence, okay? Labadooda waa in la kala duwaa. Siyaasad markay noqoto qof siyaasad waa isku qaban kartiin, laakiin markay noqoto bini-aadanimada, wadankaaga, wadan jaceylkaaga, isku meel in laga soo jeesto Weeye Soomaalideena hadda waa dee jaahilnimadii baa naga badatay, ma fahmi karno. Waxaan u moodaynaa qofka hadduu nala dagaalo inuu the whole nation la dagaalay, hadduu naga soo horjeedo siyaasad inaan isku hayno in qabiilada dhan ay isku hayaan. That's not personal, don't take it personal. Qofkan shaqu raadsanaya, shaqadiisiibu u faanayo, u codeynayo, laakiin wadan markay noqoto, asagii ninkan wuxuu ogyahay isku wadan inay u siman yihiin, inay bahalkii u xidhin. Hadda kadibna rally la iskugu imaado, ama Biden ha imaado ama Trump ha imaado, cabsi cabsi ya dadka xale oohintii ka dhamaatay le cabsi cabsi. Awalba anagu ma tegi jirin haddana, laakiin isku imaansho dhan America cabsi cabsi. Dad baa maandhow igu haystay video aan sameeyey oon dhahay America markaan joogo safe ma dareemo. Yaa igu soo dhagay, Fatushay, adiga waxaa tahay jisaarad baa tahay intaa ka baxday wii haye. America waa safe samaan Donald Trump dhagaha kala baxaysiin, safe aana tihiin. Ilaahowna ammaanso, ilaahowna badbaadi meel kastaan joognay America iyo meel kastaba. Ilaahay baa nala socda meel kastoo aan joognay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nagu soo booqda dukaankeena Southdale Mall, Fatush Home Decor.